Mararka qaar hal erey oo afkaaga ka soo baxa ayaa burburin kara noloshaada oo dhan, maal, xaas, carruur iyo wax kasta oo aad leedahay. Xataa xidhiidhka aad Ilaahay la leedahay ayuu jari karaa hal erey oo afkaaga ka soo baxa. Caawa saaxiibayaal, waxaan idin hayaa qiso nin taajir ahaa oo Ilaahay maal siiyey, nimcooyinka iyo maalka uu Alla siiyey dadku ka maseeri jireen, laakiinse hal erey oo afkiisa ka soo baxay maalin uu ku waayey dhammaanba nimcadii iyo barwaaqadii Ilaahay siiyey. Hal erey oo afkiisa ka soo baxay ayaa ka dhigay faqri iyo inuu tuugsado oo uu gacmaha hoorsado ka dhigay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Ma og tahay qofka bini'aadamka mararka qaar inuuna ku halaagsamin oo keliya dagaal uu galo, xabad lagu dhufto, seef iyo waxyaabo lagu dhufto, laakiinse uu ku halaagsami karo dhammaanba noloshiisoo dhanna uu ku weyn karo hal kelmad, hal erey oo afkiisa ka soo baxa? Qisada maanta aan idinla wadaagayaa waa qiso dad badan ka oohisay, dad badanna ka yaabisay, sidoo kalena dad badanna ay ku cibro qaateen oo ay ku soo hanuuneen. Waa qiso nin maalqabeen ahaa oo maalkiisa iyo magiciisuba ay cirka gaadheen, dabadeedta dadku ay ixtiraami jireen, Ilaahay nimco iyo barwaaqo uu siiyey. Laakiinse qalbigiisa waxaa galay cudur yar oo khatar ah, inta badanna bulshadeennana ku badan, kaasi oo ahaa kibir iyo isla weyni iyo dhammaanba maalka iyo waxa uu Ilaahay siiyey iyo isku hadlayn naftiisa ah. Balse intaanan bilaabin qisada, haddii aad jeceshahay qisaska xiisaha leh, muuqaalkan sheergare, sidoo kalena subscribe saar, lana wadaag asxaabtaada. Sidoo kale dhammayso muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka, maxaa yeelay qisadan waxaa laga yaabaa inay beddesho qaabka aad u hadashid iyo guud ahaanba qaabka aad u dhaqantid. Waxaa laga yaabaa qisadan marka aad dhammaysatid in aad ka digtoonaatid haddi kadib ama maanta laga bilaabo ereyada afkaaga ka soo baxaya iyo wax kastoo aad ku hadlayso, si aanad u marin dariiqa uu ninkaasi maray. Ninkani waxau ahaa nin maalqabeen ah oo ganacsada ah. Wuxuu lahaa maal badan, guryo badan iyo beero aad u barwaaqaysan oo wax walba wax ka maqani aysan jirin. Dad baa u shaqayn jiray. Sidoo kale wuxuu lahaa beero ayuu lahaa, webi ayaa beertiisa dhex marayey. Yacni Ilaahay wuxuu siiyey maal iyo barwaaqo ayuu ku manaystay. Isla markaasina dadku markay arkaan waxay dhihi jireen, subxaan Allah, Ilaahay ninkan nimco iyo barwaaqo ayuu siiyey. Yacni way la yaabi jireen Ilaahay sida uu ugu nimceeyey iyo sida uu wax walba uu ugu dhammaystiray.